Anoo ku hadlaya magaca dalada qurbajoogta Yurub ee Beydan, ahna xogayaha guud ee dalada, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo ku wareejino raashin ay xarunta agoomaha isticmaali karaan ilaa iyo bil. Waana waajib ina saaran unbaan waxaan rajeynayaa inaan gudanay. Waxaana rajeynayaa inaan si wadajir ah maaragtay aan wada shaqeyn doono waxyaalaha maaragtay ama baahiyaha ka jira wadanka ee ugu horeyso agoomaha. Waana muhiim in maaragtay agoontu la caawiyaa, diinteena ayaa qabta. Marka halkaas ayaan maaragtay ku wareejinay maanta xarunta agoomaha ee Garoowe. Marka waxaan rajeynaynaa mataqaanaa in maaragtay dadka wixii Ilaahay maaragtay wax siiyey oo kale oo wadanka jooga xataa ay ka qayb qaataan. Sidoo kale galaasyada maaragtay xaruntu waxay u baahan tahay dayactir. Marka waxaan rajeynaynaa in maaragtay ka wada qayb qaadataan. Ganacsatada waxaan ayaga naftigeeda ku boorinaynaa inay maaragtay la socdaan oo ay maaragtay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Ilaah baa mahadle awalan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda qurba joogta Yurub oo Beydan oo maantayto maalin dhoweyd halkaan ugu soo booqday, maantana noo keenay raashin aad iyo aad u wanaagsan oo aanu insha Allahu isticmaali doono waqti bil ah. Waxaan mahad u celinaynaa Ubax Cabdulaahi oo na soo booqatay markii hore oo haddana noo keentay raashinkan oo hay-adda wakiil u ah. Arrintaanu waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horreysa in wax la bixiyaa waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Haddii wax la bixiyana in agoon wax la siiyo waa wax aad iyo aad uga sii qiimo badan. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii waxa kan la baxay in Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro, wax alla wixii khayr ahoo ay rajaynayaanna Ilaahay ku siiyo, wax alla wixii dhib ah oo ay ka baqayaanna Ilaahay kaga xijaabo. Intaas waa duco. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa, meeshaanu waa xarunta agoonta Garoowe. Waxay ku xiran tahay dadkaas iyo dad la mid ah oo weliba laga yaabo inay iyagu ay u yihiin ehel oo uga sokeeyaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka wixii ay qaban karaan inay u qabtaan xaruntan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa hay-adda iyo Ubaxoo wakiil ka ah deeqda wanaagsan oo iyo booqashada wanaagsan oo ay nuugu yimaadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.